Wasiirka cadaaladda, dhammaanba maamulka degmada iyo degmooyinka kale, waayeelka iyo waxgaradka, dhammaan golaha dhaqanka oo cuqaasha iyo jiifaf caaqilku ay ugu horreeyaan, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, haweenkeenna qaaliga ah ee qiimaha badan, ciidamada, culimmada, dhammaan marti sharafta maanta halkan nagu soo dhoweysay ee soo ajiibtay imaanshaha aanu ku nimi deegaankan, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana leeyahay runtii si gobonnimo leh oo xilkasnimo leh oo ehelnimo leh oo akhyaarnimo leh ayaa noo soo dhoweyseen intii aa karayseen horena sidaasaa dhaqan u lahaydeen. Meel markaad ku soo socoto ee aad ku soo socoto wax kastoo ka jiraba, ama aad iyo aad baad ugu faraxsan tahay inaad gaadho, ama cabbaar baad iska sii yara ceega taallaysaayoo waxaad tidhaahdaa kolleyba dee waa waajib oo waad ku khasbanta. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maalmo kale inaannu idinla wadaagno, inaannu halkan idinku nimaadno annagoo howlaha qaranka ku maqnayn. Muddadii aynu halkan isugu nimi ee horraysay dhowr jeer bay ahayd. Mar doorashooyin baynu ku jirray, marra mashaariicdan ayaynu bilaabayn. Horta markii aan magaalada dhinacaa ka soo galay, dadkan quruxda badanna ay soo dhoweeyeen, waxaan isweydiiyey magaaladu miyaanay Faqaayuub ahayn, ummadduna miyaanay ummaddii berigii ahayn? Horta waxaan idiin sheegayaa, idinku dee waa isla joogtaanoo is arki maysaane, magaaladuna way isbeddesh oo dhismo qurux badan iyo isbeddel qurux badan baa ka muuqda. Idinka laftiinnuna waa isbeddesheenoo maasha Allah qurux baa idinka muuqata. Horta iimaansada soo dhoweyntaa waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa runtii ay og tihiin qarannimadeennan aynu haysanno ee aa maanta ku bed qabtaan, ee nabadgelyo aa ku daaqaysaan, ee duunyadiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba ugu talinaysaan, inaa wada og tihiin sidii aynu ku hellay oo ay inoogu timi iyo dadaalkii dheeraa dad iyo duunyaba inay nagaga maqan tahay waa garanaysaan. Waxaa og tihiin Faqaayuub maalmaha maalmo ka mida ragga waaweyn ee wax yari ka sii nool yihiin inaydaan awood u lahayn inaa arrimihiinna ka tashataan, inaydaan awood u lahayn inaa ehelkiinna badbaadisaanoo raggii idin xoraynayey oo Maxamed Kaahin uu kow ka ahaa oo ciidanka watay waa idinkii halkan badbaadiye la baxsaday ee buurahan la galay ee ka daadejiyey, idinkoo aan ku badbaadin karaynin Faqaayuub. Sow sidaa may ahayn? Maantana Ilaahay mahaddii waxa weeyaan inaan nabadgeliyo iyo qarannimo hawl culus loo soo galay aa ku joogtaan, waxa weeyaan waa Ilaahay mahaddii. Sidaa daraaddeed qarannimadu markay kuu hirgasho ee xorriyad aad hesho ee nabadgelyo aad hesho, waxa ku xigaa waxa weeye markaa inaad horumar u dhaqaaqdo. Markaynu taa sugnay bay inoo suurto gashay inaynu hareeraha eegno qarankeennu waajibaadkiisii uu markaa waxa weeyaan uu qaato. Waxa Ilaahay mahadiya oo aanu idinku bashaaraynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland meelihii la sahmiyey ama sahan lagu sahmiyey macdan ama baatrool iyo khayraad lagu sahmiyey in Ilaahay idiin dooray inay Faqaayuub iyo inta u dhowey ay maxaan dhahaye ay saankii uu ku dhaco oo ay halkaa ahaato. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa kale oo inoo suurto gashay inaynu adduunka xidhiidh la samayno oo bariya galbeedba aynu u kacno oo wixii aynu sheegnay sahan laynoogu yimaado oo la sugo inay yihiin wax jira. Waxa kale oo aynu ogaannay inay yihiin wax weyn oo Geeska Afrika Iyo gurigeenna Somaliland intaba ku filan oo mustaqbalka halkan lasoo wada eegayo. Maalintii aynu mashaariicdaa bilaabaynay iyo maanta aad iyo aad bay ku kala duwantahay. Waxaynu doonaynaa oo aanu sahan u nahay oo Somalilandna ay nagaga war sugaysaa halkani inay noqoto halkii ugu horraysay ee nasiibka u heshay in macdan laga qodo, baatroole lagu xejiyo, Somalilandna sida haabada Berbera ay u waraabiso Faqaayuub ay Somaliland iyo geeska Afrikaba ay u waraabiso. Taana waxaynu ku gaadhaynaa inaynu gacmaha isu qabsanno oo ilaashanno oo isugu nimaadno taladeeda oo xumaanta ka ilaalinno oo wixii dhaawacaya ka ilaalinno. Waxaynu doonaynaa Faqaayuub hadday sidaa tahay waxay xaq u yeelanaysaa deegaankan quruxda badani wuxuu u astaysan yahay nooca jaamacadaha adduunka maxaa dhahaa laga sameeyo. Wuxuu u astaysan yahay dhulka lasoo dalxiisa ee dunidu isugu timaaddo. Dadka inaynu horseed u noqonnaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu jaamacada halkan ka asaasno. Waxaynu doonaynaa Somaliland ba inaynu halkan isugu keenno. Waxaynu doonaynaa maalqabeenka adduunku inuu halkan inoogu yimaado. Waxaynu doonaynaa insha Allaahu inaynu mashaariicdeenna adduunyo iyo ta'aakhiro labadaba horumar la taaban karo aynu ka gaadhno, ila innagaa sahankii inugu dhacay oo maanta gacanta wax ku hayne. Isuma qalmaan, isumana dhowa waxa laynaga filayo, waxa aynu haysanno iyo habdhaqanka haddeer aynu maxaan dhahay wadnaa laba isqaadanaya maaha. Wasiirkii macdantu nalama socdo, kii deegaankuna nalama socdo, labaduba waa inaga daba imanayaan. Waa nala socon lahaayeene waxaanu isnidhi ka horreeyo ceelalyow ahaada, waxaanu isnidhi dadkiinnii u taga, waxaanu isnidhi tala rasmiya isla gaadha, waxaanu isnidhi go'aan lagu guuro oo kama dambaysa isla gaadha, iyadoo wax idinba aanay waxba idinka qabiya ahayn. Wasiiradii hawshani ay sii gaara u sii qusaysayna ha idiin yimaadeen. Sow diyaaru ma idin inaynu taa dhammayno? Waxaan idiin sheegayaa laba qodob. Waxaynu nahay dal shuruuc iyo dastuur leh. Anigu wasiirkii dastuurkana sidaa og tihiin, shuruucda dalkan lagu maamulo dhammaan golayaasha ayaa ansixiya. Wasiirkii golayaashana waana lama jari karo. Dowladda hoose warqad yaroo cashuura ma jari karto oo aanaan soo ansixin. Dastuur baynu leenahay shuruucda ay ka farcantay aynu ku dhaqanno. Ninkaa booliska ahi waa inay hebel hebel, laakiin wuxuu kaaga duwan yahay waa xeer oo uu xidiga ku sitaa ama uu kuu xidhi karaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaaho dhulka qarankaa ka mas-uula. Qodobka 12aad ee dastuurka faqraddiisa koowaad gaadhigaasay ku jirtaa oo waa idin siin karaaye, waxay dhigaysaa dhulka Somaliland qarankaa wada leh, xukuumaddaana uga mas-uula. Cid kale oo loo wax laga weydiinayo oo maxaa dhahay ka mas-uulihi ma jirto mas-uuliyaddeeda. Waa xurmo iyo xigtanimo. Waxa weeyaan waxan kale ee waxa weeye la isugu imanaya ee lagu wada hadlaya iyo lexe jeclo. Qaranku wuxuu xeerinayaa shacabkiisii doortay, wuxuu xeerinayaa kii uu mas-uulka ka ahaa wixii ka khaldan inuu wanaag iyo waxay Somaliland ku soo gaadhay halkan lagu saxo. Laakiin xeer iyo sharci markay timaaddo waxa weeyaan waa garanaysaan, waana garanaynaa waddadeeda oo waxa weeyaan dhul gebi ahaanba xukuumad baa ka mas-uulaho. Adba waad garanaysaa oo maanta intaad Berbere timaaddo ama aad Burcadaa tagto dhul iska jeexan maysid, guri nin leeyahayna iska gawaaman maysid. Waxaad garanaysaa inuu sharci ku qabanayo baad garanaysaa. Sidaa daraaddeed dhulka dhammaantii qarankaa ka mas-uula, xukuumaddana uga mas-uula. Ilaahay innagana wuu inugu beeray. Dadka Ilaahay ku beeray waxay xaq u leeyihiin halkoodaa wixii ka soo baxay xuquuq bay ku leeyihiin. Ilaahay baa siiyey, Xeer baa qeexaya waa in ay helaan. Waata aynu doonayno waxa maxaan idhahaaye halkaa aynu ka filayno ee yaalla wax inagu filan oo inaga badan in dhammaanba deegaanadeennu ay ka helaan oo Faqayub ay kow ka tahay. Waxaan kaloo ku darayaa qodobkaasi waa kii dastuuriga ahaaye, ka ka sarreeya oo shareecadeenna islaamka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu kitaabkeenna qur-aanka inoo soo dejiyey wuxuu ugu tala galay inaynu dee ku dhaqanno, ma aha inaynu akhrino ee waa dastuur rabbaani oo aynu ku dhaqmayno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dad muslimiin nebiga ha lagu salliyo, waxaa laydinku akhriyaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofna iimaan saxa lama imanin oo iimaankiisu waa naaqus ilaah waxa uu jecel yahay naftiisa la jecel yahay uu walaalkiisa kale la jeclaado. Bilaahi calaykum, markaan idinka idin markhaati geliyo ee naftiinna aad la showrtaan, qof walowba ma naftaada waxaad la jeceshahay baad walaaladaadan hareerahaaga jooga la jeceshahay mise naftaadaad la jeceshahay? Waxaynu leenahay afkaaga caan lagu qabin, naftaadaad la jeceshahay buu yidhi. Waa runtiisa. Haddii aynu xadiiskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray oo waajib inagu ah aynu aqballo, wax ceebah iyo wax canaanah iyo wax dhibaato ah oo haba yaraatee horumarkeenna ku imanaya ma jiraan. Waddadii saxda ahayd baynu markaa ka baydhnay. Intaynu ka durugno shareecada ayuunbaynu mashaakilkeennuna uu durkay. Taana waxaynu nahay dad muslimiinahe, waa inaynu dabar ka dhigannaayoo waxba kugu seegi maayaanoo samaday kaaga qoran tahay wixii laguu qoray. Hebel waxba kaagama maqna, ardaa hebello waxba kaagama maqna, adiguunbaa wanaag iyo ajar iyo walaalnimo ay kuu tahay. Ilaahay wanaag kuugu darayee kollayba wixiisu way u qoran yihin, ama ay dhibaato kuu tahay iyo maxaan dhahay cadaab ay kuu tahay, laakiin way u qoran tahay. Laba laysku doorto maahee, taana ka wanaagsan iyo shareecadeenna islaamka inaynu dooranno oo qaadanno diyaar ma utihin? Okay, waxaan runtii hadalka waa la yidhi, waynuna isku dambaynaynaa. Waayeelka iyo waxgaradkana waanu is arkaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Meel saxa baynu wax dhigaynaa, meel saxa baynu wax dhigaynaa. Annagu maanta waxaan ku fekeraya 4 sano ka hor baan halkan idinku imi, intaasoo mashruuc oo iminka la akhriyayey ayaynu maalintaa qaar dhagax dhignay. Intaa kadibna waxa weeyaan mashruucdaasaanu dabada ka soo wadnayo, aanu dabada ka soo riixaynay sidii maanta waxa weeyaan aynu horumar waara u gaadhi lahayn. Maantana waxay ahayd keliya inaanu u nimaadno imise mashruuc oo kalea inoo aynu ku darnaa, imise aynoo dhammaaday, imise kale aynu ku darnaa. Laakiin inaanu laba mushaakilo waaweyn u nimaadno oo kow taa dhuxusha ahoo dee dhuunigeenna ahoo dadkeenna iyo dunyadeennu waa isku xidhan tahay oo waxba ku dheeraan maaye, waa garanaysaanoo inoo kala hadhi mayso haddii aynu maanta aynaan dhuxushaa iska qabanoo taa go'aan baynu ka lehna, waana qaadateen, waana u soconnay. Qodobka labaadna waa qodobkaa macdantoo isaguna waxa weeye maanta waxay ahayd un inaynu nidhaahno imise mashaariic baa inoo hirgalay, imise shirkadood baa inoo yimi, imise kalaynu u yeedhnaa, imise aag baynu hanannay, imisaa horumar deegaanka maxaa dhahay ka samaysmay, imisaa iskuulkeennii ka baxay, jaamacadda halkaynu u jeexaynaa, horumarka halkaynu u samaynaynaa, waayeelka iyo waxgaradka sidee loo xurmeeyey, hablaha maxaa dhahay maxaa caafimaad iyo dhakhaatiir loo sameeyey aanay meel kale iyo maxaa dhahay magaalooyin kale ugu safrin. Taasaynu maanta runtii u baahnayn. Haddana hadday ina seegtay intii horena alxamdulilah wax badan baa inoo qabsoomay, maantana intaynaga dhiman baynu isugu nimi, taasaanu annagu idinku nimi, waa naga dhab, waa naga go'aan. Waxaanu doonaynaa inaad gacmaha nala qabataan. Waxaan kaga baxayaa shareecadu qofka muslimka ah waxay ka dhigtay wax qaali ah, waa waxa ugu qaalisan qofka biniaadanka Ilaahay abuuray. Ilaahay isagaa karaamadaa siiyey. Mar buu karaamo beelayaayoo maxaa dhahay bisaddaa uu ka liidanaya, waayo Ilaahay baa karaameeyey qofka muslimka ah oo culimmadii way joogtaaye. Dee xadiis ba ahaa an tasuula addunya wamaa fiiha ahwanu cinda Allaahi damu imri'i lmuslim, aw kama qaala rasul alayh isalaatu wasalaam.
Adduunyadan aa arkaysaan ee buuraheeda iyo bannaanadeeda iyo cirkeeda iyo darooriyaheeda iyo dhulkeeda inay burburaan oo dekan dekan noqdaan ayaa Ilaahay uga fudud in qof muslina dhiiggiisa la daadiyo. Qiimaha innagu miyaynu qiimaha gaadhsiinay mise maynaan gaadhsiin? Qiimaha qofkaa uu Ilaahay halkaa gaadhsiiyey mar buu bisaddaa ka liidanaya, waayo bisaddaa jannadaa lagu galaa haddii la daryeelo. Waa markee markaasi? Waa marka la xalaashado in dhiiggiisu bannaan yahay ee kaabaddaa lagu tiirinayo. Marka kaabaddaa lagu tiirinayo dhiiggiisii waa la xalaaleeyey, xurmadiisina way luntay, wixii Ilaahay ku qiimeeyeyna wuu lumiyey. Waa markee markaasi? Qofku markuu qof kaloo muslina ku xadgudbo ama uu qaadicu dariiq noqdo oo uu dariiq istaago oo dariiq uu istaago, xurmadii baa lumaysa. Waxa weeyaan oo xaq waxa loogu yeelanayaa in waxa weeyaan qofkaa ama kooxdaa ama ummaddaa sharciga islaamku wuxuu farayaa in waxa weeyaan in xurmadiisa ay lunto oo xadhig adag uu galo ama uu dilba galo. Taana waxaynugu kalifaa Ilaahayna ma gaadhsiine, taana waynu iska ilaalinaynaa. Waxaan runtii ku soo koobayaa laba qodob baan ku soo koobayaa. Dhammaan horumarkaa aanu horseedka u nahay waxa naga go'an oo qaranka ka go'an oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi siyaasaddii aa ku doorateen ee uu kitaabka dhan ka qoray ee siyaasadda xisbiga Kulmiye ahayd in ummaddaasi ay anfacsato horumarkeeda, nabadgelyadeedana damaanad loo qaado, dadkanina ay waxa weeyaan horumar la taaban kara gaadhaan. Qodobkaasaan u soconnaa, idinkuna nimi. Qodobka labaadna waxa weeye wax kasta oo nabadgelyada ku xidhan oo horumarkaa ka hor imanaya inaynu gacan bir ah dhammaanteen ku wada qabanayno. Xukuumad ahaan diyaar baanu nahay, idinkuna diyaar ma utihiin? Mustacidiin diyaar baa utihiin, soo maaha? Diyaar baanu inaynu gacan bira ku qabanno wixii horumarkaa ka hor imanaya. Allaahuma hal ballaqtu. Aad iyo aad qorrax baad joogtaan, waan idinku maxaan dhahay runtii bogaadinayaa, waana idinka abaalhayaa, waana idinku mahadinaynaa. Yacni waxayna tusaysaa lexejeclo, waxayna tusaysaa xurmo, karaamo aad nagu qadarisayn inaad qorraxdaa taagtaagnaadataan oo aad sidaa ugu raagtaan. Laakiin runtii waxa weeyaan waa ka xunnahay. Waan soo koobaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.